Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa hal mowduuc, mowduucaas oo ah fasirka suuradaha Qur'aanka. Waa mowduuc ugu fiicnaa mawaadiicda aan soo sameeyo dhan. Inkastoo suuradaha Qur'aanka qaarkood aan kasoo hadlay, haddan waxaan ugu hadli doonaa si guud ahaan, waa ayaan dulmari doonaa insha Allah. Ugu horeyn, qofka ku riyooda Suurat Alfaatixa waxay tilmaamaysaa inuu Rabbi u furayo albaabyada kheyrka ah oo Rabbi ka xiri doono albaabyada sharta. Qofka ku riyooda Suurat Albaqara waxay tilmaamaysaa cimri dhirir. Waxay kaloo tilmaamaysaa inuu Rabbi diintiisa wanaajin doono. Aayad ka mid ah Aayatul Kursi waan kasoo hadalnay, waana soo faahfaahinay, aad ayayna u kheyr badan tahay aragtideeda. Qofka ku riyooda Suurata Al Cimraan waxay tilmaamaysaa qof cadaalad u shaqeeyo oo u hiiliyo madluumiinta. Qofka ku riyooda Suurat Nisaa waxay tilmaamaysaa qof xorriyadda dumarka yacni ay qiimeeyo, qof dhaxli doono dumar oo asigana cimri dheer kabacdi la dhaxli doono oo dumar dhaxli doona, yacni wuxuu dhaxlaya kasoo qaada hooyadiisa mise xaaskiisa, asigana ugu dambeyn waxaa dhaxli doona kuley gabdhahu asiga dhala. Qofka ku riyooda asigoo aqrinaya Suurat Almaa'ida, Rabbi qiimihiisa uu kor u qaadaya, darajo sare u siinaya. Qofka ku riyooda asigoo aqrinaya Suurat Al Ancaam, Rabbi wuxuu siinayaa xoolo badan, waxaa badanaya xoolihiisa. Qofka ku riyooda Suurat Al Caraaf, qofka adduunka kama tagaayo, yacni ma dhimanayo asoona soo booqanin buurta loo yaqaan Tuur Siniin. Qofka ku riyooda Suurat Al Anfaal waxay tilmaamaysaa inuu cadowgiisa ku guuleysanayo, Rabbina siinayo xoolo. Qofka ku riyooda soo akhrinaya Suurat Tooba, dadka wuxuu kula noolaan doonaa darajo fiican, weji wanaagsan, toobana wuu ku geeriyoon doonaa insha Allah. Qofka ku riyooda Suurata Yunis, qofka ku riyooda asigoo akhrinaya Suurata Yunis, cibaadadiisa ayuu Rabbi u toosin doonaa, sixir iyo maxay balaayana shaydaana ma kari doono insha Allah. Qofka ku riyooda soo akhrinaya Suurat Alxuud waxay tilmaamaysaa inuu Rabbi siin doono owlaad iyo maxay ahayd maal. Qofka ku riyooda Suurata Yuusuf, wuxuu hadduu lacala uu dulmi qofkaas qof uu kala kulmay, mise riyadaas oo kale waxaa arkay qof dulmi ku dhacay sida Nebi Yuusuf calayhi salaam, inuu dulmi hadduu qofkaas ku dhacaa, insha Allah dulmigaas ayuu ka badbaadayaa, si sahlan ayuu ugu bixi doonaa, wuuna ka safri doonaa isla magaaladaas, guush iyo libantana asiga ayaa yeelan doono. Qofka ku riyooda Suurat Al Racd, insha Allah Rabbi wuxuu aqbalaya ducooyinkiisa qofka, laakiin da-diisa ka hor ayuu timihiisa caddaanaan. Dad badan waxaa jira dhalinyaro ah iyagoo yar haddana timahooda cad, yacni taa dhibaato ma lahan. Qofka ku riyooda soo akhrinaya Suurat Ibraahim, insha Allah xasanaad badan ayuu helayaa iyo diintiisa iyo xasanaad badan xagga Rabbi ah, wallahu yaclam. Qofka ku riyooda soo akhrinaya Suurat Alxijr, dadka dhexdoodana wuxuu noqonayaa qof la jecel yahay, insha Allah xagga Rabbina qof laga jecel yahay noqonayaa. Qofka ku riyooda soo akhrinaya Suurat Alnaxl, insha Allah Rabbi wuxuu u arsaaqayaa maxayd cilmi. Hadduu qofka riyadaa arka uu yahay qof xanuunsanna, waa caafimaad isweydiin la'aan. Qofka ku riyooda asoo akhrinaya Suurat Al Israa, yacni Suurata Bani Israa'iil, qofkaaseyta wuxuu noqonayaa qof xagga Rabbi u hoggaansan. Wuxuu kaloo noqonayaa qof ka xoroobo mise iska celiya cadowgiisa. Qofka ku riyooda soo akhrinaya Suurat Alkaafi, kaa waxay tilmaamaysaa rajooyin wanaagsan inuu qofkaaseyta Rabbi ugu arsaaqayo, yacni rajooyinkiisa u wanaajinayo, cimrigiisana dheeraanayo, yacni aad cimrigiisu dheeraanayo heer asigaba nolosha nacoo geeri jeclaysto. Qofka ku riyooda asoo akhrinaya Suurat Almaryam, waa cafaafa wa tahaara. Waxay kaloo tilmaamaysaa hadduu qofkaas la dulmiyey inuu maxay ahayd daacadnimadiisi iyo xaqiiqadiisi dib usoo baxaysa, yacni dulmigaas uuna uga dhammaanaynin noloshiisa. Qofka ku riyooda asoo akhrinaya Suurat Taaha, sixir si walba u xoog badan yahay waxba kama tarayso insha Allah haddaa riyo aad ku aragtid.
Yacni Suurata Yunisna sidaas oo kale sixir insha Allah kuma karaayo haddaad riyo ku aragtid. Qofka ku riyooda Suurat Al Ambiyaa, faraj ayaa Rabbi u furi doona dhibaato badan kadib. Inna maca alcusri yusra. Wuxuu kaloo Rabbi ku arsaaqi doonaaye khushuuc iyo Alle ka cabsi iyo cilmi. Qofka ku riyooda asigoo akhrinaya Suurat Alxaj, insha Allah wuxuu tagi doonaa xajka, weliba in badan insha Allah, iyo cimro. Qofka ku riyooda Suurat Almu'min, insha Allah waxaad ku dhimanaysaa iimaan. Qofkaasoo kale Rabbina adduunka wuxuu ku arsaaqaya iimaan. Qofka ku riyooda Suurat Nuur, insha Allah Rabbi wuxuu iftiininayaa qabrigiisa iyo iimaankiisa, qalbigiisa ayay tilmaamaysaa. Qofka ku riyooda Suurat Alfurqaan, wuxuu kala saarayaa xaqa iyo baadilka, wuxuu kala saarayaa waxa xaqa ah iyo waxa maxay ahayd dhagarta khiyaanada ku jirta. Yacni waa qof xaakim ah. Qofka ku riyooda Suurata Shaciraan, insha Allah Rabbi wuxuu ka dabooli doonaa ceebihiisa, ayuu qarin doonaa isirihiisa. Qofka ku riyooda Suurat Annaml, insha Allah Rabbi wuxuu siin doonaa mulki. Qofka ku riyooda Suurat Alqasas, insha Allah wuxuu heli doonaa oo hantin doonaa kinsi xalaal ah, yacni shay oo yacni qiimo leh oo haddana xalaal ah. Qofka ku riyooda Suurat Alcankabuut, taa waxay tilmaamaysaa inuu xagga Rabbi ka ilaalsan yahay uu ka dhowrsan yahay adduunka ilaa uu ka dhinto. Qofka ku riyooda asigoo akhrinaya Suurat Ruum, insha Allah qofkaaseti yacni beled ayuu maxay kusoo kordhin doonaa diin mise wax wanaagsan oo ku saabsan diinteena iyo caqiidadeena. Waxaa kalaa gacantiisa kusoo hanuuni doona dad oo daalimiina, yacni munaafiqiin ah, gacantiisa inuu kusoo hadeeya laga yaabaa mise ayba akiid tahay insha Allah. Qofka ku riyooda riyada dhexdeeda asigoo aqrinaya Suurata Luqmaan, insha Allah Rabbi wuxuu siinaa xikmad wanaagsan. Yacni qof wuxuu noqonayaa xikmad loo dadkoo dhan yacni ka doontaan xikmadda. Qofka ku riyooda asigoo aqrinaya Suurata Sajda, insha Allah wuxuu ku dhimanaya sujuud insha Allah biidn Illah. Haddaa riyadaas aragtid kabacdi adigana in badan Rabbiga ka bari inaad sujuud ku geeriyootid, waayo dad badan ayaa ku geeriyooday sujuudda sidaan ognahay insha Allah biidn Illah. Yacni marka uu qofka ku dhinto asoo sujuudsan, insha Allah xagga Rabbi muxuu ku noqonaa min alfaa'isiin insha Allah biidn Illah. Qofka ku riyooda Suurat Al Axsaab, insha Allah wuxuu noqonayaa dadka ahlu toobada ah oo weliba raaca xaqa. Qofka ku riyooda soo akhrinaya Suurat Saba, qofkaas wuxuu noqonayaa qof wax walba ugu tanaasula Ilaahay xaq dartiisa. Qofka ku riyooda asigoo akhrinaya Suurat Alfaatir, Rabbi wuxuu furaya albaabka naciim, albaab naciim, jannatul naciim albaabkeeda insha Allah. Qofka ku riyooda Suurata Yaasiin asigoo akhrinaya Yaasiin, sidaa ognahay waxaa lagu sameeyaa qalbal Qur'aan. Qofka ku riyooda asigoo akhrinaya waxaa jeclaanaya ummadda Nebi Maxamed insha Allah calayhi salaatu wassalaam. Qofka ku riyooda asigoo akhrinaya Suurata Saafaat, Rabbi wuxuu ku arsaaqaya cunug, ilmo, ilmahaasoo ah qofka ilmo adeeca rabbigooda iyo waalidkoodaba. Qofka ku riyooda soo akhrinaya Suurata Saad, insha Allah waxaa maxay badanaya xoolihiisa. Waxaa kaloo badanaya sameynta xoolihiisa, yacni xoolihiisii ayaa waxay yeelanayaan saameyn badan. Qofka ku riyooda soo akhrinaya Suurata Zumar, insha Allah qofkaas wuxuu noqonayaa qof diintiisa diin nadiif ah, aan shaki ku jirin, caqiidadiisana ay wanaagsan tahay. Qofka ku riyooda soo akhrinaya Suurat Alqaafir, insha Allah adduun iyo aakhirab Ilaah wuxuu siinaya darajo badan. Gacantiisana dad badana waxay ku helayaan maxay ahayd yacni qiimo badan, sadaqo badan, wanaag badan. Qofka ku riyooda asoo akhrinaya Suurata Fussilat, insha Allah wuxuu noqonayaa qof daaci wax diini ah, daaci ah oo maxay ahayd dadka ay jecel, dadka asiga jecel yihiin ay badan yihiin.
Bilidaafa, aniga caawa waxaa ka hadlaya rag iyo dumar way u siman yihiin. Mowduucan ka hadlayo ma kala qaadqaadaynin. Marka walaalayaal, halkaasaan kusoo koobaa insha Allah. Hal muuqaal laguma dhammayn karo insha Allah, laba muuqaal mise muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Wassalaamu calaykum.